Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fashil ayaa dhacay, sir weyn ayaa bannaanka u soo baxday. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sanadkii 2024 bishii shanaad waxaa la sheegay inay la xiriirtay dowladda South Africa, iyadoo usoo bandhigtay in ay doonayso inay maalgelin xoog badan u samayso dalka South Africa oo ay gashato lacag gaaraysa dhowr bilyan oo dollar. Laakiin Imaaraadka ayaa la sheegay maalgelintaasi inay ku xirtay hal shuruud, taas oo ah South Africa in ay joojiso dacwada ay ku wada Israa'iil nidaamkeeda. Haddaba barnaamijku waxaad ku maqli doontaa faahfaahinta arrinka ku saabsan lacagta ay u bandhigtay South Africa Imaaraadka, ujeedka u weyn ee ay ka lahayd. Dhanka kale, waxaan barnaamijka galabta idinku haynaa afhayeen u hadlay Xamaas ayaa telefishinka Alcarabiya uu sheegay in wadahadaladii Xamaas Israa'iil gebi ahaanba ay burburtay, xabajoojintana meesha ay ka baxday 100%. Waxa ay Xamaas sheegeen in ay diideen inay aqbalaan waxay ugu yeereen dabin ay nala rabtay Israa'iil. Maxay tahay dabinta Xamaas ay sheegtay inay diiday, Israa'iilna ay la damacsanayd? Waa sidee dareenka reer Gaza? Maxay warbaahintu kasoo tabinayaan? Qodobada iyo kuwo kale ayaad maqli doontaa. Dhanka kale, madaxweynihii dalka Ukraine Zelenski ayaa isna xalay dhacdadii ka qabsatay Aqalka Cad kadib waxa uu waraysi siiyey telefishinka Fox News ee laga leeyahay Maraykanka ka hor inta uusan kasoo ambabixin Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Waxaynu dul istaagi doonaa muxuu waraysigaasi ku sheegay Zelenski, miyuu raaligelin bixiyey, miyuu iska diiday? Waa sidee dareenka madaxda Yurub ee ku aadan wixii xalay madaxweynaha Ukraine Aqalka Cad ku qabsaday? Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Galabnimo wanaagsan. Waa 1da bisha Ramadaan sanadka 1446 Hijriyada, miilaadiyaduna waa 1 bisha saddexaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Mar kale iyo mar kale, Ramadaan mubaarak. Walaalaha qiimiga lah, aynu ku bilowna barnaamijkeena galabnimo qodobka ugu horeeya, kaas oo ku aadan Imaaraadka Carabta. Sida ay ku waramayaan qaar ka mida warbaahinta caalamka, waxaa isbuucan bannaanka hal mar soo baxay tallaabo Imaaraadka ay qaadeen sanadkii 2024 aynu soo gudubnay bishiisii shanaad ama May. Imaaraadka xilligaa waxay la xiriireen baa la leeyahay dowladda South Africa, waxayna usoo bandhigeen waxaa loogu yeeray qorsho weyn oo ay rabaan Imaaraadku inay ku maalgishtaan dowladda South Africa dalkeeda, oo waxa ay sheegeen inay doonayaan kaabayaasha dhaqaalaha South Africa inay kabaan, ayaga maalgelin toosa inay ugu sameeyaan ilaha dhaqaalaha South Africa, oo ay sheegeen lacagta ay doonayaan inay ka badan tahay 50 bilyan oo dollar inay geliyaan South Africa. Waxaa la yaab leh intaas oo maalgelin ah South Africa loo soo bandhigayo, Imaaraadka maxay rabaan marka? Iyaga keliya maahan inay maalgelintaas faa'iide uga soo noqoto, ilaa markaa meel maal waddan aad maal gashato, xisaabta aad ku dhufsanaysa waxay tahay inay profit ay kaaga soo noqoto, xisaab inay kaaga soo noqoto. Ilaan markaad meel 1 bilyan gelinaysa, 1 bilyan iskala $100, qofku markuu meel gelinayo wuxuu rabaa inuu 100-kaa dollar sidiisa xitaa ugu soo noqonin, laakiin uu la soo noqdo waxa loo yaqaano macaash, profit inuu soo celiyo. Imaaraadka waxay raadinayaan marka profit maahan baa laleeyahay. Waa arrinta aadka la yaabka u leh. Waxay raadinayaan South Africa hal shuruud leh inay aqbasho, inay drop garo. Drop waxaa la dhahaa dacwo qof aad ku oogtay ama dal aad ku oogtay ama adiga aad furtay, awooddeedana aad leedahay inaad adiga ka tanaasusho. Drop baa la dhahaa, drop the case, inay drop garayso ama ay ka tanaasusho dacwadii ay ku oogtay Netanyahu, Yoav Gallant iyo guud ahaan nidaamka Israa'iil ee la horgeeyey maxkamadda dembiyada dagaalka. Maxaa dhacay marka? South Africa dabcan waa wadan xitaa dhaqaalihiisa la kabo, waa wadan dhaqaale haysto, laakiin wadamada Afrikaanka la kabo ku jiraa, Maraykankaa kabo. Marka wadan 100% dhaqaale ahaan dhammaystiran maahan, dadkiisa qayb badan oo ka mida waa faqri. Dabcan wuxuu ka mid yahay wadamada Afrika ugu horumarsan, ugu nidaamkiisu u sarreeyo, ugu awooda badan buu ku jiraa, laakiin wadi wadan fadhiya maahan. Wadan Afrikaan oo 100% fadhiyo ma jiro ama waaba yaryahay, aada u yaryahay. Wadankii ugu dhowaa Libiya ah.
Dadkiisa, dhaqaalihiisa, deentiisa, wixii oo dhan dhulka dhigay, dadkiisa fadhiisiyey, waxbarashadiisa fadhiisiyey. Waa xilligii Mucamar Alqadaafi, xilligii Khadaafi. Wadamadan kale Afrikaanka ah aad bay dhulku u yaalaan. Wadanka ku xiga waxaa la sheegaa inuu yahay Rwanda, oo isaga hadda aad u horumaray, laakiin Rwandana waxaa la sheegaa waxaa horumay dhismayaasha iyo maarata infrastructure-ka, laakiin weli dadkiisa dhaqaale ahaan 100% ma fadhiyaan. Laakiin Afrikada kale marka loo fiiriyo, gaar ahaan Bariga Afrika, aad buu u horumarsan yahay Rwanda. Waa wadan dagaal sokeeye ka soo baxay. Marka wadamada Yurub ayuu la tartamaaba marka loo fiiriyo marxaladii uu soo maray, dagaalka sokeeye uu soo maray. Waa wadan sidan oo kale muddo burbursanaa, inkastoo annaga adduunka wax nala mid aysan jirinba, haddana macnaha dadkiisu way islaayeen, way isdhibaateen, way isu tanaasuleen. Si kastaba ha noqotee, South Africa oo duruuftaas ay haysato, lacagtaas u baahan, way diiday. Sabab yaab laha meeshaan ku jirta marka, South Africaanka ama dalka South Africa waa dal gumaysi soo maray, macnaha gumaysiga garanayo, wuu diiday. Waxay dhaheen, may, ma rabno. Waxaa yaab leh, waddanka Israa'iil raba inuu lacag ku badbaadiyo waa Imaaraadka, oo nidaamkiisa iyo dadkiisu ay muslimiin sheegtaan ama yihiin. Waxaa yaab leh, cidda diidayso waa South Africa oo nidaamkiisa uusan muslim ahayn inta badan, muslimiin badan baa iyana ku jiro. Marka meeshan waxaa ka fahmaysaa waxa meesha yaallo waa damiir iyo dadnimo iyo dun. Dun baa meesha taal. Dadku way kala dun macaan yihiin haddaad maqli jirta. Dun iyo dareen baa meesha yaallo. Mararka qaar qof baa dareen bini aadanimo la haysto oo ku dareemaya dhibka aad dareemayso, insaaniyad bani aadam ah kuu dareemayo. Dabcan wayna dhacday markay wadamada qaar adduunku burbureen muslimiin ah, waxaa soo dhoweeyey dalal aan muslim ahayn. Dabcan ujeedo kale iyo hadaf kastaa wataan, dalal muslim ahna way u diideen. Waa la kala duwan yahay. Kuma xirno gaalada inay fiican yihiin iyo wadamada muslimiintu inay xun yihiin, kuma xirnayn. Waxaa ku xirnaa dunta dadka marka meesha haysto. Xitaa gaalada akhyaar bay leeyihiin, akhyaar ma joogaan. Bal hadda Maraykanka aad, waddankaygaa la burburdhe, kuwa jooga akhyaar maahan, kaama yeelaya waxaas. Waxay ku leeyihin meeshaa ka imaado noqo, aday kuu taallaa. Waa isla wadankii, waa isla dadkii, waa isla nidaamkii. Laakiin dadka maangaabka waxay dhahaan wadamada muslimiinta kuwa gaaladaa ka fiican. Sidaas maaha. Dadka jooga duntooda iyo waxa ay degsadeen ay kala duwan. Hadduu adduunka isbedelo, kuwa aaminsan inay keligood caalamka ka taliyaan hadday qabsadaan, bani aadamnimada meesha waa ka baxaysaa. Hadday kuwa bani aadamka inay wada noolaadaan qabsadaanna, bani aadamnimada yaa jirayso. Muslimiinta laftirku haddii hoggaan fiican oo cadaalada u qabsado, muslim iyo gaalaa nabad ugu wada noolaanaya dhulka muslimiinta, dalalka muslimiintu way hormarayaan. Markaasaa dadka wanaagga islaamka kusoo gelayaa badanayo. Marka waxay ku xiran tahay yaa meesha jooga, nidaamka yaalna muxuu yahay. Haddii nidaamka islaamka si saxa loogu dhaqmo, gaalada nabaday ugu noolaanaya wadamada muslimiinta. Qaar badan oo ka midan wanaag islaamkii ku muslimayo, dalalka muslimiinta qaxooti loo soo doonan lahaa. Si kastaba ha noqotee, waxaan leeyahay Imaaraadka dhowrkaas bilyan wax kale kuma rabin, in keliya South Africa ay ka tanaasusho dacdada Israa'iil ay ka keentay. Bal ka waran Qaza, daris waxay la tahay Imaaraadka, isku luuqad, isku diin, dhul ahaan waa isku dhow yihiin, dad ahaanna waa isku dhow yihiin. South Africa luuqad ahaan way kala duwan yihiin, diin ahaan inta badan way kala duwan yihiin, dal ahaan way kala fog yihiin, dad ahaanna way kala fog yihiin. Haddana way u danqatay. South Africa waa wadankii ugu horreeyay dacwad geeyay. Xitaa Turkigan boodboodayo, South Africa intay qabata ma qaban. Waa wadankii ku kalifay Netanyahu iyo Yoav Gallant inay dhowr wadan u safri waayaan, qalqal geliyey oo maaragtay xaaladdu ay ku adkaatay, walwal weyn ku abuuray. Saasaa horta loo kala duwan yahay. Waayo walaalaha qiimiga oo qodobka la yaab kale iyo fashilkaas. Marka sidee, maxay yihiin macluumaadkan? Macluumaadkan waxaa laga helay ilo diblomaasiyadeed oo dhanka South Africa ah ayaa laga helay in Imaaraadka uu bixiyey bishii May, bishii shanaad, hindisahan iyo qorshahan uu usoo jeeday South Africa. Qaar ka mida warbaahinta adduunkana qorayso, waana runtii waxay ku tusaysaa caalamka heerka uu marayo iyo kala duwanaanshaha. Qodobkaa meeshan uga gudbaynaa, walaalaha qiimiga low. Waxaynu toos ugu gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Intaynu u gudbin afhayeenka u hadlay kana tirsan madaxda Xamaas la hadlay warbaahinta Alcarabiya, aynu ka hormarno Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski oo u waramay telefishinka Fox News ee laga leeyahay Maraykanka ayaa sheegay in uusan raaligelin ka bixinaynin hadaladii xalay Aqalka Cad uu ka dhahay. Waxa uuna sheegay sida loola dhaqmay inay sax ahayn. Zelenski xalay barnaamijkeeni saakan uga hadalnay, si aan madaxweyne adduun loola dhaqmin, caalamkana ku cusub, diblomaasiyaddu ku cusub ayaa loola dhaqmay. Laba wadamadii Yurub oo dhan way qayliyeen. Twitterka saasay kulli waxay leeyihin, "We stand with Ukraine," inuu dagaal ka dhaca camal, in Ukraine la jijibiyo kale. Waxaan garab taaganahay Ukraine, Ukraine waxay u baahan tahay. Haweeneyda madaxa dowladaha Yurub ayaa afka furatay. Waxay tiri, sawirkeeda ma soo qaadanayo, waa idin tusi lahaa macluumaadkeeda iyo sawirkeeda, maadaama ay maaragtay qaawani iyo ka muuqdo dayaca dhanka labiska. Si kastaba ha noqotay, wadamada Yurub waxay leeyihiin macnaha ma aqbali karno waxa lagu sameeyey Ukraine. Waxayna ku tusaysaa, bay tiri haweeneydaas, in hoggaankii adduunka ee nidaam ku dhisnaa uu baaba'ay. Yurub ayay u taallaa hogaaminta caalamka inay qabato. Meesha hal arrin oo weyna markaaga baxayso, waxaa kaaga soo baxayso in horta maamulka iyo xukunka awoodda uu shift dhacaya. Shift waxaa la kala wareeg adduunka, 100kii sanaba qolaa adduun ku degdeglayso. Isbeddel baa socda. Yaa hogaanka adduunka qaban doona? Wadamada muslimiinta meeshan waxaa uga bannaan in ay hogaanka la wareegaan, fursad baa uga bannaan, laakiin ma arkaan. Dhaqaale ahaan maanta shidaalka adduunka ugu badan muslimiinta haysto. Isku midnimo haddii la dhaho, wallaahi reer galbeedka hadda way sii kala daateen. Wadamada muslimiinta waa la isku keeni karaa, laakiin yaa haysta mataqaanaa? Hoggaan liitaha joogo. Haddii hoggaanka hadda jooga ay fahmaan, way qaadan karaan. Si kastaba noqotay, madaxweynihii Ukraine xitaa xalay cashadiyaa loo diiday. Waxay warbaahinta qaar leedahay, gaar ahaan Fox News, Zelenski cashadii la siin lahaa, ilaa Aqalka Cad ay kasoo xiganayaan oo madaxda Aqalka Cad ka tirsan, asagii shaqaalihiisii Ukraine kala yimid waa loo diiday cashadii. Xitaa inay cashada dhamaystaana loo diiday. Baxal leh ka hor madaxweyne casho loo diiday, casho la isku diidayay maraysaa. Macnaha dunta markaan ku leeyahay dadka dad dun xun baa jiro. Qof saxan bariis ku diida adduunka jooga, saxan bariis. Dadka qaar haday wax kuu galaan ama duruuf kaa gasho aad u baahato, bini aadam dhab inaa u baahato ma fiicin, laakiin dadka qaar haddaa u baahato waa ku bahdilmaysa. Saxankii bariiskaa loo diiday madaxweynihii Ukraine. Cashadiisii waxaa la siiyey shaqaalihii Aqalka Cad baa la yidhi ku casheeye, ku feesteeye. Shaqaalihii Aqalka Cad casho aysan ku fakeri jirin ayaa la yidhi, haye idinkaas kale baashaan bufeedkan saa rabtiin u cuna. Trump waxaa la sheegay inuu amar ku bixiyey Zelenski inuu si degdeg uga baxo Aqalka Cad. Zelenski oo Fox News laga waraystay ayaa la weydiiyey inuu kusoo noqon doono Aqalka Cad in kale, laakiin si cad wuxuu u sheegay inuusan kusoo noqon doonin Aqalka Cad wax kasta oo dhaco, ilaa ay inta uu iska bedelayo qaabka Aqalka Cad ay wax u wadaan. Waxaa la weydiiyey raaligelin. Waxa uu sheegay inuu wax raaligelin ka bixinaynin, laakiin waxa uu sheegay inay weli u baahan yihiin Maraykanka, xiriirka Maraykanka iyo Ukraine inuusan ku xirnayn laba nidaam, laakiin dadka reer Ukraine iyo dadka Maraykanka inuu yahay wax u dhexeeya ayuu sheegay. Qodobkaas iyo wareerkaas ku dhacay Zelenski markaan meesha uga gudubno, intaynu u gudbin jawaabta hogaamiyaha Xamaas ka tirsan madaxdeeda Hazim Qaasim oo Alcarabiya la hadlay, iyo sidoo kale nin la sheegay inuu dhowr malyan u waday Xisbullah, sida ay warbaahinta kasoo xiganayso wasaaradda maaliyadda Lubnaan. Qodobkaasna waan dul istaagi doonaa, laakiin marka hore walaalaha qiimiga low aynu ku yaraa hakano.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma leedahay cawo iyo ayaan aad ku tagto goobaha barakaysan? Hambalyo Five Star Group Xaj and Umra waxay kuu diyaarisay xidhmo adeeg dhammaystiran, soo saarista fiisooyinka, Tigidho qiimo macquul ah, gaadiid raaxa leh oo ku geynaya goobaha ku suntan siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa barbarkaaga jooga culummo khibrad leh, hodheello VIP oo u dhow xarumaha barakaysan. Sidoo kale Five Star Group Xaj and Cumra waxay idiin soo kordhisay dadka haysta baasaboorada Yurubiyanka iyo kuwa Maraykanka, baasaboorada yaryar haysta, waxaa kaa caawin doona soo saarista fiisooyinka cimrada Five Star Group Xaj and Cumra. Haddii aad rabto in loo cimreeyo waalidkaaga oo dhintay ama tabaalaysan, waxaa idinkaga mas-uula culummada joogta Sacuudiga oo heegan buuxda idiin ah gudashada xajka iyo cumrada waalidkaaga. Waxay soconaysaa qabashada fiisooyinka Shacbaan ilaa Ramadaan. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena galabnimo ayaynu soo gaarnay maanta oo maalinimo Sabti ah. Qaybtan waxaan iskula eegaynaa Xamaas ayaa waxa ay ka jawaabtay handadaadii iyo hanjabaadii Israa'iil ee ku sheegtay in dagaalka Gaza ay dib u bilaabayso maalmaha soo socda. Xamaas oo Alcarabiya afhayeen ka mid ah madaxdeeda Xaasim Qaasim waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu burburay heshiiskii iyo wadahadaladii Xamaas iyo Israa'iil u dhexeeyey. Waxa uu sheegay Xamaas hadda wixii ka dambeeyo inay diyaar u tahay weerar uga yimaado dhanka Israa'iil iyo sidii inta ay isdifaaci karayaan dadka reer Gaza ay ka difaacaan nidaamka Netanyahu, oo uu sheegay in gardarro iyo handadaad ay ku wadaan dadweynaha reer Gaza. Reer Gaza ayaa hadda waxa ay ku sugan yihiin goobo ay hore u burburiyeen nidaamka Netanyahu. Magaalada waa magaalo burbursan, dadku meel ay galaan ma haystaan. Inta haysata xitaa guryihii lagu ballamay in lasoo gaarsiiyo ee ah kuwa guryaha la rari karo ee gurgura ayaa aada u xadidan ayaa la leeyahay. Waxaa sidoo kale nidaamka Netanyahu ay xadideen cunadii iyo biyihii soo galay magaalada Gaza xilli Ramadaan oo ay dadku sooman yihiin ayaa haddana waxaa lasoo warinaya qabow iyo biyo la-aan iyo cuniyar, cunadoo aada u yar inay ka jirto gudaha magaalada Gaza. Si kastaba ha noqotee, waxa ugu weyn ee lagu kala tegay ayaa waxa ay tahay Israa'iil oo doonaysay in 42 cisho oo dheeraada lagu daro wejiga koowaad ee wadahadallada si ay Israa'iil u hesho dad badan oo kuwii laga haysta ka mid ah, iyo Xamaas oo ku adkaysatay in wejiga labaad toos loogu gudbo. Markay meesha taagan tahay, wafdigii Netanyahu way soo noqdeen uu u diray magaalada Qaahira. Marka wararka waxay sheegayaan Israa'iil gudaheeda khilaaf daran baa ka taagan. Madaxa sirdoonka gudaha Israa'iil Shin Bet Ronen Bar waxa uu taagan yahay ama uu rabaa in lasii wado wadahadallada, wejiga labaadna loo gudbo, waayo wuxuu arkaa inay horey ugu adkaatay Israa'iil dadka laga haysta inay xoog kusoo furtaan. Laakiin Netanyahu iyo qaar ka mida wasiirada xagjirka ah ee nidaamkiisa ka mid a hadda axsaabta midigta fog ka soo jeeda ayaa waxa ay cadaadis saarayaan in lasii wado dagaalka haddii ay diidaan Xamaas in 42-ka cisho dheeraadka lagu daro. Laakiin Xamaas ayaa ku gacan seertay 42 cisho ay ku daraan. Israa'iil ay diidda dagaalka inay joojiso, ay diidda ciidankeeda inay la baxdo. Waxay ka macno tahay annagoo ogolaanay in maaragtay xoogna looga soo daayey dadkana laga haystay. Taana waxay yidhaahdeen mar walba Israa'iil ma joojinaysa inay weerarkan soo celiso, sida luuqadeeda laga fahmayo, sida dhaqankeeda laga fahmayo, sida hanjabaadeeda ka muuqato. Waayo 42 cisho kadib haddaana ciidankaada meesha ka saaranayn ay kugu sii jirayaan 42 maalin dadkii aad nagala baxdo, maxaa faa'iida ah? Si kastabaa noqotee, Netanyahu ayaa waxa wararka gudaha Israa'iil ka imanaya sheegayaan wuxuu rabaa xilka inuu ka qaado madaxa Shin Bet, laakiin arrintu waxaa leeyahay waxaa ku qasban inuu soo faragashto xeer ilaaliyaha guud ee Israa'iil. Awood Netanyahu keligiis uu leeyahay haddii meeshu uu rabo inuu xil ka qaado madax sirdoon, ama ha noqdo kan Mossad ama kan Shin Bet ha noqdo, Netanyahu keligiis awood uma laha inuu xilka ka qaado ayay wararka gudaha Israa'iil ka imaada leeyihiin, maadaama ay la xiriirto arrin ammaan ah oo markaa awoodda kuma takrifali karo keligiis. Waayo walaalaha qiimiga loo, qodobkaas markaynu meesha ku dhaafno, maxaa marka hadda ka imanaya wararka Bariga Dhexe ugu waaweyn? Warka ugu weyne maanta warbaahintu qorayaan waa midka ku saabsan in lagu qabtay Lubnaan nin la sheegay inuu Turki yahay oo waday lacag dhan 2.5 milyan oo dollar. Warbaahinta Israa'iil, kuwa Carabta, Aljaziira, kulli baa tabinaya. Dhinaca Israa'iil waxay leeyihiin ninkan lacagta wuxuu u waday Xisbullah, oo Turki ayaa usoo dhiibtay 2.5 milyan oo lacaga Oo Xisbullah oo lacag aad u yar markii loo fiiriyo nidaam dhan lacag la siinay 2 milyan bar ma yaro, laakiin 2.5 million, billion maahan ya, waa million, lacag badan maaha. Dee intaas oo ciidan dad dagaal ku jiro, Israa'iil 300 bilyan oo Maraykan siinaya waxay leedahay waa ugu yar. Hub waxaa dhowr bilyan gaaraya, 3 bilyan hub gaaraya lagu maalgeliyey. Isbuucan uu Maraykanka leeyahay waa siinaynaa ama waa ka iibinaynaa. Hadda 2.5 milyan ma badno, laakiin ninkan waxaa xaqa hadda xaqiijiyey Lubnaan. Dowladda Lubnaan waxay leedahay waa sax in la qabtay ninkaas Turkiga ah ee waday, ee wasaaradda maaliyadda Lubnaan xaqiijinayso inuu waday ninkaas 2.5 milyan oo dollar, laakiin ma ay xaqiijinin inuu Xisbullah u waday ama meel kale u waday. Si kastaba ha noqotee, adduunku waxaa qalada lacag intaas la eg oo cash ah in qof uu airport la maro hadduusan markaa wadanin license ama aqoonsi iyo ogolaasho rasmiga uu ka haysto dowlad ama wasaarad, lacagtaasna meesha u socotay, meesha ka socoto laga warqabin. Walaalaha sharafta leh, barnaamijkii Kow Somali Media oo aad galabta kala socoteen qaybtan inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan intaynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.